Anagu idinka dhex baxno. Waa la bilaabay.
Marka halkan.
Taleefanadana iska xira. Silent, silent telephone.
Silent geli telefoonada.
Codsigii iyo sidaan rabnay uma dhicin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada. Marka hore aan u sheegno arrintaas ka dhacday Boosaaso oo dadka samafalayaasha ku xiran yihiin, golaha wakiiladu aysan raalli ka ahayn kana howlgaleen, isla markaasna ay kusoo dhammaatay natiijo la'aan. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, dadkaasi waxay ahaan dad ka shaqeeya horumarka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan ognahay Boosaaso inay tahay magaaladii halbowlaha u ahayd Puntland. Waxay ka shaqaynayeen oo dayactirayeen waddadii dowladdii Siyaad Maxamed Siyaad Barre oo inoo dhisay oo 20-ka sano iyo ka badan isticmaalaynay oo burburtay, oo ahayd in dowladdu ay ka shaqeyso oo dayactirto. Waa waxaa nasiib wanaag shaqadii dowladda waxaa gacanta ku hayay dad samafalayaal ah oo haldoorkii ummadda ah oo ganacsatadii ah, culimadii ah, oo aqoonyahankii ah, oo hawsha isu xirsaaray inay xabsi u galaan. Marka waxaa nasiib darro ah haddee dadkaasi meeshay xushmad iyo xil gaar ah iyo ixtiraam gaara ka heli lahaayeen xukuumadda oo ay shaqadoodii gacanta ku hayeen inay xabsi ku mutaan. Waxaad ka warhaysaan mid ka mid ah culimmada ugu waaweyneed Puntland oo loogu ixtiraamka badnaa inuu xabsi isaguna ugu jiro arrintaa darteed. Culimmada iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo nabadoonnadu waa dadkii dalkan isku hayay oo shaqada ugu badan hayay oo lagu soo caanomaalay. Wax kastoo waddanka ka soo kordho, hadday buunda goodo iyo hadday abaara dhacaan iyo hadday colaado dhacaan, waa dadkii dadka u dhexeeyey oo ku dhex jiray. Dadkaasi marka ma ahayn maanta inay xabsi u galaan iyagoo ka shaqaynaya samafal iyo horumar. Waxaa kaleeto cajiib ah, arrintan Boosaaso dadka loogu xirxiray ma ahayn arrin uguba. Magaalooyinkay ka dhacday in deeqo ay ka helaan dowladdii Soomaaliyeed oo aynu wax ka dhisanay, aynu wax ku lahayn. Waxa Xamar yaalla waxbaynu ku leenahay, waa wixii adduunkaynoo ka imanayay, waa wixii dowladda Soomaaliyeed haysay. Wixii aynu ka hadlay inaynu maanta, maxaan ku rahdaa, dadkeenii la isku xaxagto oo Gaalkacayo saaka dhiilada ka jirtay aan ognahay, oo maxaan ku rahdaa hadda uu ka hadlay guddoomiyihii gobolka, uu leeyahay soo dhoweyntii Khayre dembi ma ahayn, lacagtii lasoo dirayna lama celinayo. Marka tan Bari loo soo diray oo Boosaaso loo soo diray baa dembi amiya? Taas waxaa ka jawaabi doonta xukuumadda. Waxaan rabaa marka inaan u caddayno bulshada reer Puntland ee nala socota arrintaasi inaysan ahayn arrin sharci ah. Markii horena sharciyad aan loo marin, haddana aan dadkaas sharci ku xirnayn. Annagoo intaan oo mudanayaal ah oo ka badanna aan rajayn doono in golaha wakiilada arrintaasi dood uu ka gelin doono, go'aanana kasoo bixi doonaan. Waa mahadsantihiin.
Iftiin weyn baan hayaa.
Dhinacan kale in laga soo galay noqon.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolay liiska mudanayaasha waan idiin soo gudbin doonaa. Anigu waxaan Saadiq Abshir Garaad. Waxaan Xubnahan baarlamaanka halka fadhiya aan rabnaa inaan maanta la wadaagno qadiyadan ka dhacday Boosaaso iyo dadkan ku xidhan iyo intii baarlamaanka Puntland ka galay waxay ka aaminsan yihiin iyo maxaa dastuurka Puntland iyo qawaaniinteenu ka qabtaa. Qaybtii hore waxaan ku raacsanahay xildhibaankii hore baa kasoo warbixiyey arrintan. Markay timi baarlamaanku tashay bay ka sameeyeen, guddoonka baarlamaanka loo u gudbinay. Waa intuu kasoo sheegay qaab wadatashi iyo nidaam dhexe inaan hawsha lagu dhameeyo, way suuroobi weydeen. Marka maadaama baarlamaanka Puntland uu wakiil ka yahay shacabka, xeerarka dalka lagu dhaqayo oo dastuurku ka mid yahayna asagu uu dadkan wakiil uga yahay, waxaa imanaysaa arrimaha qaanuunka dadkan maxay ku xiran yihiin, sharci baa lagu xiran mise sharci darro? Waxaan rabaa markaa inaan la wadaago dowladdana u sheegno, bulshadana u sheegno qodobka 26aad ee dastuurka Puntland faqradiisa labaad wuxuu u qoran yahay: qofna looma qaban karo, xili karo, loomana ciqaabi karo fal markii uu galay aan dembi ku ahayn sharciga. Ujeeddadu waxa weeye dadka waxa loo xidhxidhayo iyo waxa lagu qabanayo oo dembiga looga dhigayaa intaan la qaban waa inay jira shuruuc u degsan oo dadka ay dembiga lagaga dhigayo qofkii falkaa ku kaca oo weliba ay og yihiin dadku. Marka ma jiro, dastuurka Puntlandna ma qabo, xeer golayaasha dowladdu ay ansixiyeen oo baarlamaanka Puntland uu sameeyeyna ma jiro, mana jidaynayo in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bulshada ugu deeqdo inay dembi tahay oo ciqaab lagu mutaysanayo, maxkamadna cid lagu geynayo. Ninkii sharciga hayaa uu noo keenaya, ummaddu la wadaagi doono. Waxaa kaloo iyana meesha ku qoran qodobka 27aad, isla qodobkan, qodobka afraad ee 27 faqradiisa afraad wuxuu leeyahay: eedaysane kasta waa in 48 saacadood gudahood lagu horgooyo maxkamad. Maxkamadda waxaa loo dadka sidee inaan dadka la iska xidhan, jeel lagu haysan, xabsi xalaalayn waxa leeyahay dastuurka ma ogola, xeer ilaali iska haysan karta ma jirto. Qofkan xaquuq buu leeyahay. 48 saacadood ka badan maxkamad la'aan wixii loogu haysta iyo ciddii haysataa dembi dastuuriyay ku jirtaa. Innagu marka waxaan rabnaa labadaa qodob ee dastuurka haddaan soo qaatay, labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkuna waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen. Puntland jiritaankeeda aasaas waxa iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo. Mas-uuliyiinta xilalka haysa oon ka mid nahay waxay xilalka ku hayaan waa buuggan wey. Shacab siman baan ahayn, qof kasta xilka uu hayo wuxuu ku hayaa qodob ka mida buuggan bulshada ku heshiisay. Waxaan ugu baaqanaa hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha amniga iyo cid kastoo arrintaa ku lug leh inay dadkaas xorriyadoodii la siiyo oo weliba deg deg loo siiyo oo shuruud la'aan loo siiyo. Waxay xaq u leeyihiin magdhow ka qaanuunku jidayo wixii qof sharci darro lagu xidho, wixii uu xaq u yeelan lahaa uu xaq u yeelanayaan. Taasna waxaan rabnaa haddii hawshaas sidii samakatalinta aanu ka gallay loo sii dayn waayo, dastuurka laftiisa wuxuu keenaya in lagu xisaabtamo, aanu ka wada hadlo baarlamaanka Puntland ugu gudbinaynaa wixii khilaafaad ah ee golaha xukuumadda Puntland iyo golaha iyo xukuumadda federaalka u dhexeeya. Nidaam loo wajahay leedahay inay bulshada Puntland ku qaybsanto, inay noqoto inay khilaafaadka siyaasadeed oo marna la iskhilaafo marna la heshiiyo, inay ma taqaannaa ay kasabto in bulshada Puntland buuq iyo khalkhal ay ku abuurto sax maaha. Taana waxaan kula talinaynaa xukuumadaha, waxaa weliba si gaara aanu ugula talinaynaa Puntland. Golayaal ay doorteen baa federaalka ku jira, baarlaman golaha shacabkana xubnay ku leeyihiin, aqalka sarena xubnaan ku leenahay. Arrimaha wixii tabasho ah ee xukuumadda Puntland ka tabanayso federaalka, dee waxaanu ku leenahay wakiilo, iyadoo lafteeda dariiqeeda in loo maro wakiiladaasoo wixii hadday wax ka jiraan ay wax ka qabtaan. Taa marka waxaan leeyahay iyada ku dheeraan mayno. Annagase waxaan si gaara u xusanaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo Soomaaliba.
Dadkaas Soomaaliyeed ee reer Puntland ee xidhxidhan, ee weliba dadkii dadka sharafta lahaa, tabarucaad ka shaqaynayey, horumar ka shaqaynayey, ma geeyaan in la xidho. Dastuurka Puntlandna ma qabo, cid sharci ay ku hayso oo ku xidhan jiraana ma jiro. Haddii deg deg loo sii dayn waayana, golaha baarlamaanka Puntland wixii kaga aadan buu ka qaadanaya. Waa mahadsantii.
Su-aal, xildhibaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan nidaamka maaliyadeed ee Puntland soo marin, inay mashaariic horumarineed ka fuliso Soomaaliya xaq miyay leedahay? Puntland ka fuliso deegaanada Puntland?
Way ka fulin kartaa hadduu jiro sideeda wixii lagu heshiiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland.
Doorkii xukuumadda Puntland markaa muxuu noqonaya?
Alle ah, su-aal baad weydiisan, kaaga jawaaba. Puntland iyo federaalka iyo Puntland iyo ciddii kaleba waxay ku wada shaqaynayeen heshiis iyo qoraal. Hadduu jiro heshiis qoran oo ay xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku ay galeen oo markaa ay xukuumadda federaalku garab martay, waxa weeyaan waa la horkeeni karaa. Waxay ku heshiiyaan xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku, dastuurka Puntland ku qoran tahay habka loo dhaqmayo. Heshiisyo ay soo gelayaan, heshiisyada ay soo galaan waa inay golaha baarlamaanka keenaan, waa in dastuurka Puntland ka federaalka la waafajiya. Dastuurkana qaba nalooma keenin, mana jiro. Wixii aan golaha baarlamaanku xeerar oo aan ansixinna looma ciqaabi karo shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo xildhibaanada iyo dhammaan dadka reer Puntland oo arrinta haddaan ka hadlayno dhegeysan doona, daawan doona, salaamaya. Intaa kadib, muhiimaddu horta waxay ahayd intii labada xildhibaan ee ugu horreysay ka hadleen qadiyadda haddaan ka hadlayno waa qadiyad runtii dalkana saameyn weyn ku haysa maanta, culays badanna ku haysa dowladda. Xukuumadda hadda joogtana runtii looga filin ayaan daro weeye in dad shaqeynaya oo hormuudka ummadda ah oo shaqadii dowladda lahayd haya inay ku mutaan xabsi sharci darro ah. Waxaad dhegeysanaysaan hadda, maqlaysaan qodobada dastuurka ku qoran oo aan waafaqsanayn sharciga hadda nimankan lagu xiray, uusan dastuurka jidaynayn, xeer loo hayaana uusan jirin. Arrintaas waan ka digaynaa. Xildhibaanadii hore ugu tegay xukuumadda iyo guddoonkii iyo intaasba xildhibaan la qaatay la aragtay ahayd. Runtii waxaa jira Boosaaso, sidii ragga hore sheegan, waa halbowlihii Puntland, waa meeshii suuqa ama dhaqaalaha Puntland uu ka jiray oo magaalada ganacsiga ah. Xaq bay u leedahay in wax hadda ka socday wax ka badan laga qabto. Doodna dadka qabtaan in jidho umalayn maayo, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo saameyn ku siilay amni darrada oo ah labada buurood. Waxaa ka jira dhibaato culays ah oo argixisada ku hayso Boosaaso iyo Puntland qaybaheeda kale. Nasiib darro waxaa labaada ah in dadkii ganacsatada ahaa oo awalba ka dagaalamayay oo kaga cararay Boosaaso Daacish iyo Shabaab uga cararay cashuurtooda iyo culayskooda, in hadda xukuumaddii loo soo carari lahay culays sii saaro. Taasi waxay noqonaysaa in dadkii waxa weeye dhinacii aadaan magaran waayaan oo nasiib darradaasi runtii mid laga fikeray maaha, sababtoo ah dalkan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mas-uuliyaddiisu xukuumadday saarantahay. Annaga xildhibaanaan nahay, sharcigana aan ilaalino mas-uuliyaddeedu tahay. Shacabkan matalaadiisa hayno, shacabkaan matalaadiisa hayno, waxa aan sharci ahayn oo qanuunka dastuurka ah oo dalkan lagu joogo aan waafaqsanayn ma lagu isticmaali karo, looma xiri karo, looma hayn karo, laguma xadgudbi karo. Dastuurka wuxuusu ku qabaa koox ama qolo ama qof si tarkifal oo gaar ah uma isticmaali karo dastuurka Puntland. Dowladnimada waxa la wadaago weeye. Qofka kasta waxaa lagu dhalay kitaabka Ilaahay iyo dastuurka inuu qabo. Dastuurka waxa qabo fuliyaa laga rabo jeebkiisa. Haddii qof kasta la imanayo wuxuu qabo jeebkiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa iyo tiim kasta meeshan yimaadaaba waxay iyagu qabaan, hadda xukuumadda ah ma shaqaynayso haddii saas noqdeen loo shaqeeyo. Waa uga digaynaa xukuumadda, waxaan leenahay kusoo noqo dastuurka aad baalmaraysaa. Annagana fadhiid ma nihino, meesha fadhiid maynahe, sharcigana aanan meesha u joogno.
Intaa markaan ka baxo, arrinta hadda Boos ka jira, arrinta aadka u sii adka waxa weye arrintii shalay dhacday oo ah in nin culimo ah loo xiro arrimaha noocaasa oo dad islaam aan nahay, dastuurka wuxuu qabaa shareecadda islaamka wixii waafaqsan aan waafaqsanayn inay xaaraan ka tahay Puntland. Waa ogtihiin shareecadda islaamka waxay qabtaa culimadu waris ambiyaa weeye, ixtiraam bay leedahay, in laga dambeeya xaq u leedahay, kitaabka Ilaahay baa sheegaya, sababta iyaga diinta mas'uulka ah, anaa dad islaam ah. Marka iimaankii mas'uulka u ahaa ummadda islaamka u ahaa inta kolka intaa lagu sameeyo iyadaa ruuxooda mid la aqbili karo maaha. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda arrimahaas inay dib uga noqoto. Sida la sheegayna magdhow iyo ixtiraam iyo cafis bay ku leeyihiin dadka hadda xiran, dowladdu inayna boloje siiso arrintan, jawaab ka bixiyaa la rabaa xukuumadda ka bixiso, weli madaxweynuhu jawaab ka bixiyaa la rabaa. Waa mahadsantihin.
Bismillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Mudanayaasha saxaafadda, bulshada Soomaaliyeed ee halkan naga dhegeysanaysa, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka muhiimadiisii xildhibaanadii horaa sheegay, sida ay uga hadleen baan ku waafaqsanahay. Waxaan ku darayaa wax yaroo xoogaalnimo ah. Guddigaasi wuxuu ahaa guddi 2018kii laga ansixiyey rugta ganacsiga ee dowladda Puntland ee Boosaaso xarunteedu tahay. Waxay ahayd guddi khayriga oo loo idmaday inay ka shaqeeyaan waxyaalaha muhiimka ah ee dadka shacabka ahi ay u baahan yihiin gaabisku ku dhacay. Waxay ahayd guddigii isu xil saaray waddadaas inay qof walba gurigiisa iyo goobtiisa ugu tagaan, iyagoo su'aalaya inay ka qaadaan hanti ay ku dhisaan dhulkaas waddada maynka ah oo ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, oo gaadiidkaas waxa weeye Soomaaliya u kala gooshaya waxa weeye waddadiisii ah. Runtii waxay ka geysteen gacan waxa weeye aan soo koobi karin. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ma mudnayn in loo ciqaabo ama waxa weeye lagu dhaleeceeyo. Waxay ahayd lacagtaani mid ka horreysay xukuumaddan oo waqtigii dowladdii hore la weydiistay dowladda federaalka ah. Waxay ahayd wax la sugayey, ma ahayn in siyaasado isdiidan oo hadda la abuurayo lagu soo beego. Aad baan uga xunnahay. Runtii waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ahaa culimadii waxa weeye u gurmanaysay arrimihii Soomaaliya ka dhacay oo waxa weye musiibooyinka ahaa, oo lacagta ku ururiyey waqti kooban, halkaa intuu ka qaaday Xamar geeyey, oo waxa weeye dadkii halkaa musiibada ku dhacday wax gacantiisa ugu soo qaybiyey. Dadka noocaasi waa dad dhifa oo ku jira dadka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waxay mudan yihiin in laga raaligeliyo, apologies laga siiyo xukuumadda. Annagu hadda waxa weeye waa sida xildhibaanadii hore sheegeen, waa la wadaagnay, guddoonkaa la wadaagay, xubno waxa weye baarlamaana la wadaagay. Runtii ma garaabin. Waxa weeye haddii ay garaabi lahaayeen dee tani ma timaadin, laakiin maanta waxaa muuqata oo hadalkan keentay garabsho la'aantoodii. Lacagtani waxay ka dhacday gobollada Puntland oo dhan, sida Gaalkacyo kale aad arkayseen 220,000 lagu bixiyey, Garowe oo kale lagu bixiyey, oo su'aashyadu ahayd waqtigii xukuumaddii horeeto su'aalo la weydiiyey dowladda federaalka ah. Runtii wax badan baynu aragnay waxyaalo innaga dhexdeena lagu siyaasadeeyey oo Puntland inta ay jirtay 20-ka sana ay soo martay waynu ku guuldaraysanay. Mar walbana anu kolleyba sidaan ogahay waxaa lagu tijaabiyaa dowlad walba waxay ay isbiddo, waxaa lagu tijaabiyaa Boosaaso. Boosaaso maaha meel mudan in wax lagu tijaabiyo. In haddii dowladdu wuxuun awood ay leedahay awooddeeda ay Boosaaso u isticmaasho, iyadoo gobolladii ay isku mid yihiin. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaha leh in xukuumaddu ay waxa weeye arrintaa uga laabato. Waxa weeye raggii horeeto siday soo jeedisheen. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam salaam.
So.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka badin mayo anigu, waa inta xildhibaanadu sheegeen. Waxaan ku biirinayaa codkayga nimanka culimada ah ee acyaanta ah ee Boosaaso dhibka iyo kuleylka iyo xilligan ka jira la garanayo, muddo hadda 4 beri meelahaas ku xiran. Dadaallo badan oo aanu bixinayna aanu nagu kaliftay hadda inaan iscadayno inaysan hayn wax dowladdu wada dhan tahay, wax xukuumadda ku eg inay tahay. Aana ka xunnahay, aana codsanayno in sharci darro ay ku xiran yihiin la sii daayo dadka. Xukuumadda hadalka waxaa sax ah guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku hadlay, xeer iyo sharci jidaynayay wax dhaqaale ah oo dee federaalka yimi inay xaaraan tahay oo dembi tahay oo ciqaab uu ku mutaysanayo muwaadinka ay soo gaadhaa. Haddayna hadda samaysanayn hore umaynaan Puntland shuruucdeeda iyo kuma jirin. Arrintan waa qaaraan haddana waa run, way jiraan nidaam iyo heshiisyo ka dhexeeya Puntland iyo federaalka oo habka maaliyadda ah, laakiin arrintani waa qaaraan. Meesha loo qaaraamayaana waa waddadii halbowlaha Booso ahayd ee Puntland 20kii sano ay jirtay ku tumanaysay ee lasii maray lasoo maray, ee dowladda ay ahayd mas-uuliyaddeeda, ee dowladdii ay garan weyday, ee waxa weeye iyagu isu xilqaameen ee kolay u qaateen, ganacsata u tegayeen, mas-uuliyiin u tegayeen, shacab kale u tegayeen, la caddeeyey inay qaaraan ahaan ugu tageen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa weeye qaaraan ahaanna markii dambe ay kusoo gaadhay. Weliba waxaan ognahay markii hore inay jeclaysteen lacagta in processka dawliga loo soo mariyo, laakiin uu gaab ka yimi dhanka dowladda. Arrintaa waxaan codsanaynaa inaan Boosaaso waa wadnihii Puntland, Puntland hadday meelo badan ka leecleecaysaa, inaan Boosaaso la iska horkeenin shacabkii iyo dowladda. Dadka hadda xiran waa culimadii ugu waaweyneyd ee macallimiintaha ee dadkooda afixiyey la garanayo, waa garan kardhaan waxa ay keeni kardhaan dadkaas oo shacabku u arkaan in iyagoo iyagii u shaqaynaya dartood loo xiro wax ka dhalan kara. Mana ahan hadda in shacabka iyo dowladda la iska horkeenoho kacdoon shacab la abuuro. Arrintaa waxaan ku baaqaynaa oo baaqayga ku xoojinayaa dadka ahlu caqliga, ahlu diinka ah, xurmadda iyo sharafta naga mudan. Maantay shukran bay naga mudnaayeen, xabsi nagama mudnayn, in si deg dega loo sitaayo. Waan salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xildhibaanada, miidiyaha, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Qodobadii iyo xagga sharciga ee arrintan taagane laga hadlay hadda waxba ku noqon mayo. Waxaase midii xusid waxaa mudan Puntland oo hadda 21kii sano mareysa, qarniguna uu yahay, taariikhda maanta la joogaana ay tahay 2019, in haddeer ay muuqato kalitalisnimo. Kalitalisnimadana macnaheedu waxa weeye sharciga wixii aan ahayn haddii wax lagu wado waa kalitalisnima lagu macnayaa. Sagaal iyo intaas Puntland ay soo jirtay, 3dii sano u horreeyo axdigii lagu heshiiyey maaha intii ka dambeysay qardajeex bay ku socotay.
Xilka maanta xukuumadda saaran ee loo doortay waxay ahayd inay Qardajeexa ka soo weeciso oo waddada saarto. Waddada ay saaraysaana uu yahay maanta xukuumadda waxaa looga baahan yahay waxqabad. Waxqabadkaas waa sixid. Sixiddaasu maxay tahay? Dadka oo loo hogaamiyo doorasho hal qof hal coda, dadka oo shareecadda islaamka oo dalka lagu dhaqo sida dastuurku sheegayo, iyo waxyaabo badan. Maantay nina kama filayn in xukuumaddu ku goodido shacabka. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda xildhibaanada kale ay soo sheegeen, culimada ku xiran, dadkaas samafalayaasha ah oo ku xiran, in xornimadooda loo sii daayo. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Ugu horeyn xildhibaanada iyo bahda saxaafadda waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulle hadalka qiimihiisa iyo qaayihiisa waxaa yidhi xildhibaanadii iga horreeyey. Hadday sharciga tahay iyo qaanuunka dastuurka dalka u yaalla, hadday tahay birmageedada lagu xidhay magaalada Boosaaso, iyo hadday tahay waxay u xidhan yihiin ma sharci baa mise sharci maaha. Anigu waxaan rabaa inaan laba kelmado hadalkayga kusoo koobo oo ah Puntland horumarkeeda iyo waxqabadkeedu yaanu crisis ka abuurin waddanka Puntland. Dowladda Puntland inuu crisis ka abuuro maaha. Lacag loogu talagalay dad inay wax kaga qabtaan magaalada Boosaaso ama Gaalkacyo, waxay doontaba ha noqotee, oo u baahan in la taakuleeyo, in laga dhigo dembi ama in dad lagu xidhxidho ma qumana. Waxaanay la tahayna weygeeda iyo wadadeena aanay ahayn. Dowladda Puntlandna kolley hadday wax soo bixinayso way qumaneed inay soo mariso waddadii loogu talagalay kuwii horeba soo marayeen. Haddayse si toosa ugu shubtay ciddii arrimaha mashaariicda gacanta ku haysayna, iyada lafteeda dembi maaha. Haddiise rabto dowladdu inay qaynuun ka soo saarto, waa ina hadda noo keentaa xeer qoraya wixii annaga aanna soo marin, ciddii qabata ama ay gacanta u gasho wixii lagaga qaban lahaa iyo xeerarkii lagaga qaban lahaa, doodeeda iyo baarlamaankeeda taasina ooleysa haddii Alla ka dhigo. Laakiin iminka innagoo ku mashquulsan dabaaldegii xilligii la aasaasay Puntland ee 1da August, oo aan ognahay inaan u diyaar garoobeyno xusitaankii 1da August iyo jiritaankii dowladda Puntland, ma ahayn inaynu dhexdeena crisis laga abuuro min Mudug ilaa ma iyo bari. Waxaa qurux badan wax badan dowladdu inay dulqaato. Dowladda dulqaad baa looga baahan yahay. Dowladda dadkay maamulaysa waa dadkeedii, waxa la wadaana waa wixii iyada ay qaban lahayd weeye. Marka haddii ay dowladdu dulqaadan weydo, iyo kale u dulqaadanaysaa. Ka xildhibaan ahaan arrinkaa waanu cambaareynayna, mana soo dhaweynayno. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaad ba ka codsanaynaa inay si deg dega usoo dayso dadka birmageydada ah ee odayaashii gobolka ah, odayaashii Boosaaso ah, dadkii maanta lagu hiranayay hadday horumar noqoto iyo hadday wanaag noqotoba ay yihiin in lasoo daya waa quman tahay. Wixii ka dambeeyana dowladdu waa inay nidaam la timaadaa ay kula dhaqmayso dowladda federaalka waxay usoo dirayso mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Waa inay nidaam kala timaadaa oo ay tiraahdaa waa haddii $1 lasoo dirayo oo aanay soo marin khasnada dowladda, sharciga nooca iyo noocaasa baa ka yaalla. Markaa qofkii markaa falkaa ku dhacaa dee waa laga abaalmarinaya, iyadoo taasi jirin in markaa dad aan waxba ogeyn oo iyagu rabay in ay horumariyaan. Haddii federaalka sheegaysaana hadday Israa'iil usoo dirto waa qabanaya lacagta horumar, iyagu baahi baa u qaba. Hay-adaha waddankeena la wada joogo dhan horumar bay ka shaqeeyaan, bangiga dowladdana ma maraan, khasnada dowladdana kuma dhacaan. Iyagaa yidhahda anagaa toos u fulinayna, iyagoo wasaarad kastaba line up la ah ayaa haddana yidhaha anagaa toos u fulinayna, waana loo ogolyahay. Dowladda federaalkuna Talyaani maaha, Faransiisna maaha, waa dowladdeena wey. Dhiiggii dhaqaala noogaga baxay dowladda Puntland dhismaheeda. Puntland dhiig baa kaga baxay, dhaqaala kaga baxay, jiritaankeeda iyo inay jirtana Puntland baa number one u ah. Annagaa doonayna, annagaa ilaalina federaalku inuu dhismo.
Annaga inaan ilaalinay Soomaaliya soo noqoto. Puntland baa hooyo ah, hooyana waxaa looga baahan sidaan la socono dulqaad. Ubadkeedu mid baa xaganaya, mid baa halkan ka fulay, mid baa jaraaxo fara badan baa hooyada ku timaada, laakiin ubadka u dulqaataayo madaxa usii salaxdaa. Puntland waxaanu leenahay wuxuu dowladda federaalka inagaga yimaadaa madaxa u salaax, laakiin yaynaan ka cadgoosan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacyada xildhibaanada. Liiska xildhibaanada.